Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiga talada haya ee Somaliland iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum ex xildhibaan Cabdiraxmaan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, maalmihii ugu dambeeyna xaalada caafimaad halkaasi u joogay. Warkaasoo dhammaystiran waxaa inoo hay wariyahayaga Cabdirashiid Cusmaan Shaleeco oo Hargeysa alaba SBC kaga soo warama.
Ilaahay u naxariistay, waxaa xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aasay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya oo uu joogo xaalad caafimaad. Waxaana dadweynihii ka qaybgala ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland, madaxda asxaabta qaranka, wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Waxaanay dhammaan qireen inuu ahaa qof wanaag jecel.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, nin weynoo dalkii dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sabir iyo wanaag ka siiya, aamin.
Inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka walaalkeen naf waliba way dhimanaysaa. Waxaynu maanta inaga mudan yahay inaynu ducayno.
Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo. Wax kaloo aynuu qaban karaa ma jiro. Waa inaynu qur-aan loo akhriyaa, waa in la issaamaxaa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horreynaya, qof noolaanaya ma jiro.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle geeridii Ilaahay ee xaq ahayd baa ku timi. Dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa, addoommo Ilaahay baynu nahay.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey. Dhammaan Somaliland Ilahay subxana wataala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, wuxuu ahaa in qaranka usoo shaqeeyey in badan, Somaliland intay jirtayna ka shaqaynayey. Qof aad u qiimo badan buu ahaa, anigana saaxiib khaasa buu yahay.
Maanta waxaa inaga baxay nin aad iyo aad waddanka Somaliland oo dhan ay wada tebi doonaan. Ilaahay jannadiisa firdowsa meel aad u wanaagsan ha ka siiyo.
Naf walbo adduunyadan timida way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo nin Somaliland aad u qiimo qaali qaali ku ahaa oo muddo badan dalkan dib u dhiskiisa iyo dib u heshiis ka soo shaqeeyey.
Leh wuxuu ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa ee qarankan reer Somaliland dib u dhiskiisii qaybta ballaadhan ka soo qaatay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle nin wanaagsan buu ahaa, nin mu'minuu ahaa, nin sikhiyuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu ka mid ahaa golaha wakiilada 12-ka sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu usoo tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada, inkastoo uu kaga guulaystay Baashe Maxamed Faarax. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii soo mara Somaliland iyo dowladdii kacaanka ahayd ee dalka Soomaaliya, oo uu ka soo noqday isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu ahaa siyaasi caan ah oo ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, waxaana uu ifka uga tegay afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaana maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.